Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta hawada nagala socotay. Halkani waa Ilaysa TV oo alaaba barnaamijyo kala duwan aan idinka soo gudbino. Warkaa dabadii, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, barnaamijkeena waxaan ku soo qaadanaynaa wafdi ka socda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo booqday degmada Qubi ee gobolka Nogbeed. Marka horese kusoo dhowaada warkii caweysnimo ee Ilaysa TV. Wararka naga soo gaadhaya inta badan gobolada wadanka Ogaadeenya ayaa waxa ay sheegayaan in uu jiro jiilaal kulul, kaasi oo horseeday biyo la'aan iyo in deegaamada qaarkood ay dadku ka hayaamaan. Meelaha sida weyna looga dayrinayo biyo la'aantuna ay ka jirta ayaa waxaa ka mid ah gobolka Nogob oo ka mid ah gobolada ugu waaweyn wadanka Ogaadeenya, waxaana toddobaadyadii lasoo dhaafay qayladhaan xoog leh ay kasoo yeedhaysay waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Nogbeed, gaar ahaana deegaamada bari ee gobolkaasi. Degmooyinka Sagaga iyo weliba degmada Garbo ayaa waxa ay ka mid yihiin meelaha dhibaatada ugu badan ee dhinaca biyo la'aanta ahi ay ka jirto. Ilaa iyo haatanna ma jirto wax gurmad ah oo ay dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadeenya gaadhsiisay deegaamadaasi ay biyo la'aanta ba'ani ka jirto. Shacabka ku dhaqan deegaamada biyo la'aanta baahsan laga soo sheegaya ayaa waxa ay ugu baaqeen xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar in ay dadkaasi soo gaadhsiiso booyado biyaha loogu dhaamiyo, sidoo kalena ay xukuumaddu iska xilsaarto sidii wax looga qaban lahaa baahida dhinaca biyaha ah ee ka jirta gobolka Nogob. Shacabka ku dhaqan deegaamadaasi qaarkood ayaa waxa ay la hadleen warbaahinta, waxaana halkan aan idiinku soo gudbinaynaa bal hadda qayb ka mid ah muuqaaladii naga soo gaadhay deegaamada biyo la'aantu ay ka jirto iyo weliba codsiga qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan aagaasi biyo la'aanta baahsani ay ka jirto.
Maya, waxaas waa shaqo iyaga oo wax iyaga
Dayactir ah oo eegadan loo soo siiyo mooyaan.
Waa dayactir wax lagu sameynayo.
Waa wax biyahan dee.
Maxaad ka codsanaysaa dowladda?
Jilaalka booyad inaad noo keentaan baan.
Biyaan u rabnaa.
Waxyaaba biyo la'aanta jirta dowladda uga cabanaysaan ya xishoonne, waxaad dowladda uga baahantihiin sheega.
Dee biyaha nooga baahannahay.
Iyo wadadoo nalaga hagaajiyo nagu.
See booyadda usoo martay. Insha Allah waad maqlaysaan cabashooyinka dadka, waadna aragtaan, way xishoonayaan gabdhihii, ma si fiican uma hadlayaan. Cabashada qabtaan dowladda u muujiya, waa fariin loo gudbinayo dowladda. Dareenkiina way arkaan, haddaydan muujin xitaa way arkaan dhibaatada haysata, haddaadan ka hadlin way arkayaan dhibaatada maaragtay. Marka xishoodka iska
Waad aragtaan inaanu dhuudhuuqi meel, laakiin wadada oo naloo hagaajiyo iyo biyo naloo keeno iyo booyadoo jilaalka nalagu caawiyo. Wadooyinkuna aad bay noogu xun yihiin, ama tul ha ahaato daaqata ama tan fiiqeedba ha ahaatee. Eega kabtan waanu ka tagnay Dhagax Madow, laakiin wadada aad bay u xun daaqata.
Insha Allah riigigna ma jira soo maa?
Yaa.
Kan baa jira.
Biyo ma jiraan ha.
Gobolada Liibaan iyo Daawa iyagana wararka naga soo gaadhaya ayaa waxa ay sheegayaan in goboladaasi deegaamo badan oo ka mid ah ay ka jiraan biyo la'aan baahsan oo saameysay shacabka ku dhaqan deegaamada xoola dhaqatadu ay ku badan tahay. Degmada Qadaadimo oo ka tirsan gobolka Liibaan iyo sidoo kale magaalada Fiiltu iyo nawaaxigeeda ayaa waxaa ka mid ah meelaha ay ka jirto biyo la'aanta baahsan, shacabkuna ay si weyn uga calaacalayaan biyo la'aantaasi iyo weliba dhibaatada ka soo gaadhay. Boqolaal qoys oo ka mid ah dadka xoolo dhaqatada ah ayaa lagu soo warramayaa in ay isaga hayaameen deegaamadii ay ku noolaayeen kadib markii ay soo wajahday biyo la'aan baahsan. Ilaa iyo haatanna shacabka ma aanay gaadhin wax ku filan ah amaba booyado ku filan oo halkaasi biyaha uga dhaamiya.
Dowladda deegaanka Soomaalida ah ayaa deegaanka Qadaadumo waxa ay gaadhsiisay hal booyada oo ka mid ah kuwa loogu talagalay in ay biyaha u dhaamiyaan dadka deegaamadaasi ku dhaqan ee biyo la'aantu ay saamaysay. Balse shacabka ayaa waxa ay sheegayaan in ilaa iyo haatan aanay ku filayn booyadaasi, loona baahan yahay gurmad degdeg ah oo lala gaadho shacabkaasi. Jilaalka dabada dheeraaday ee ka jira guud ahaanba gobollada kala duwan ee waddanka Ogaadeniya ayaa sii adkaanaya, waxaana shacabka ku dhaqan waddanka Ogaadeniya oo intooda badan xoola dhaqataa ay soo tabinayaan xaalad biyo la'aaneed iyo sidoo kale cawska iyo daaqa oo ku yaraanaya deegaamadaasi. Dowladda deegaanka Soomaalida ah ayaan iyadu ilaa iyo haatan si rasmiya u bilaabin howlo ay ugu gurmanayso guud ahaanba deegaamada biyo la'aantu ay ka jirto. Arrintanina waxa ay noqon kartaa mid dhibaato u horseeda shacabka xoolo dhaqatada ah ee iyagu la daalaa dhacaya jiilaalka kululaaday ee ka jira gudaha waddanka Ogaadeniya.
Biyihii lo'da lagu shubayo.
Waxaa magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadeniya maalinimadii shalay ahayd dib ugu soo laabtay wafdi ka socda jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya oo uu hogaaminaya Admiraal Maxamed Cumar Cismaan, guddoomiyaha Jawxo, waxaana indhowaale wafdigaasi ay shaqo ugu maqnaayeen magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Wafdiga jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya ee uu horkacayay guddoomiyaha Jawxo Admiraal Maxamed Cumar Cismaan oo muddo toddobaada ku sugnaa magaalada Addis Ababa ayaa waxaa shirar kala duwan ay la yeesheen xukuumadda dalkaasi Itoobiya haatan iyadu hogaamisa ee uu garhwadeenka ka yahay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Kulanka ay yeesheen mas'uuliyiinta jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya iyo xukuumadda Itoobiya ayaa waxaa looga hadlay dhammaystirka qodobadii ay ku heshiiyeen jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya iyo dowladda Itoobiya 21-ka bishii Oktoobar ee sanadii 2018-ka, waa muddo haatan laga joogo 4 biloode. Mas'uuliyiinta labada dhinac kulamadii xasaasiga ahaa ee ay yeesheen ayaa waxa ay iskula raaceen amaba ay hoosta kaga xariiqeen in la ambaqaado qodobada dhiman ee heshiiskii labada dhinac ay wada gaadheen. Waxaana mas'uuliyiinta labada dhinac sidoo kale ay ka hadleen arrimo xasaasi ah oo ay ka mid yihiin guddiyada dhowaan baarlamaanka dalka Itoobiya uu ansixiyey oo shacabka Soomaalida Ogaadeniya ay si weyn uga soo horjeesteen. Mas'uuliyiinta jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa waxa ay isla qaateen in dib loogu noqdo dhammaanba qodobada cabashadu ay ka jirto oo ay ka mid yihiin guddiga xuduudaha iyo jinsiyaadka Itoobiya iyo sidoo kale guddiga dib u heshiisiinta, kuwaasi oo gebi ahaanba lagu xaqiray shacabka Soomaalida Ogaadeniya. Labada dhinac sidoo kale waxa ay ka wada hadleen arrimaha tirakoobka, waxaana ay isla garteen in gebi ahaanba tirakoobka laga fuliyo gobollada kala duwan ee waddanka Ogaadeniya, maadaama haatan aysan jirin nabadgelyo darro horseedi karta in meelaha qaarkood ay caqabadii ka timaado. Mas'uuliyiinta jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya iyo mas'uuliyiinta dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadeniya oo toddobaadkii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Addis Ababa ayaa si isku mid ah waxaa culayska ay u saareen sidii ay uga jawaabi lahaayeen qayladhaantii shacabka Soomaalida Ogaadeniya ay kaga hor yimaadeen guddiyadii dhowaan baarlamaanka Itoobiya uu ansixiyey iyo weliba guddiga tirakoobka oo isagana lagu xaqiray shacabka Soomaalida Ogaadeniya. Wafdiga jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya ee uu hogaaminayo Admiraal Maxamed Cumar Cismaan ee kusoo laabtay magaalada Addis Ababa ayaa waxaa kusoo dhaweeyay garoonka caalamiga ah ee Gradwilwal ee magaalada Jigjiga.
Mas-uuliyiin ka socota Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, howlwadeenka Jowxo ee gobolka Faafan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Jigjiga iyo nawaaxigeeda.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وسلم. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, hoggaanka warfaafinta iyo wakiiladiisa. Waxaa runtii ilaa 7 maalmoodba waxaan ku maqnaa xagga Addis Ababa, ayaan hawl ugu maqnaa. Howlahaasna si fiican bay runtii noogu qabsoomeen. Waxaa ka mid ahaa howlahaas inaan prime ministerkii dalka Etoobiya aanu la kulanno oo howlo qabyo naga ahaa aanu ka wada hadallo. Wadahadalkaas oo daba socday wadahadallo hore oo jabhadda iyo dowladda Etoobiya u dhexeeyey. Howlahaasna mataqaanaa wadahadalladaas si fiican bay noogu dhammaadeen. Kabacdina waxaanu kulamo kala duwan la samaynay ama aanu la yeelanay hay-adaha kala duwan ee bulshada. Waxaanu la kulannay odayaashii iyo culimadii baanu la kulannay. Kadib markaanu kala war qaadanayna waxaanu warbixin ka siinay xaaladda hadda halganku uu marahayo. Kadibna waxaanu la kulannay ganacsatadii iyo ururadii bulshada ayaan la kulannay. Iyagana si fiican baanu isu waraysanay, warbixin xaaladda guud ee halganka iyo ummadda iyo imaatinkii aanu nimid halkan aanu nimid baanu warbixin ka siinay iyo ujeedadeedii iyo siyaasaddii iyo dantii lagala. Iyaguna warbixin bayna siiyeen xaaladood siday tahay. Kabacdina su-aalaad kala duwan ayayna warsadeen. Kulamadaasi waxay runtii kulamo aad iyo aad u faa'iido badan bay ahaayeen oo sidii caadiga ahayd kulamadeenii aynu bulshada la yeelan jiray oo kale ah. Howlahaas runtii guud ahaan si fiican bay noogu wada dhammaadeen, ama ha noqoto kuwii dowladda federaalka ah ama ha noqoto kuwii ururadeenna bulshada iyo jabhadeenna la xidhiidhay. Howlahaas dhammaantood si fiican bay noogu dhammaadeen. Kabacdina nabadqab baanu maanta kusoo noqonnay oonu Jigjiga ugu soo noqonnay. Howlaha iyagii caadiga un baananu halkaa kasii wadi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaana rajaynayaa ama aan Ilaahay ka baryayaa inuu howlaha noo fududeeyo, dadkayaga iyo dalkayagana Ilaahay inuu guuleeyo yaan Ilaahay ka baryaynaa, khayrna Ilaahay uu na waafajiyo. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Insha Allahu waananu salaamaynaa ama salaam aad u wanaagsan baanu u diraynaa ururkayaga iyo hay-adihiisa kala duwan. Waanad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalmo dhowr maalmood baan ku maqnayn, hawlaanu ugu maqnayn Addis Ababa ugu maqnayn. Howlaha yagiina si caadi oo fiican bay noogu soo dhammaadeen. Idinkana aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waad mahadsantihiin soo dhoweyntan fiican ee ururnimada eed ugu soo dhoweyseen. Aad iyo aad baan idiin salaamahayaa. Inaanu ka wada hadalno ujeeddadii ugu weynay taasay ahayd.
Wadahadalkaasna ma uunan ahayn mid hadda bilowdae dowladda Itoobiya ka dhexeeya yaa hadda ka hor jiray. Kulamadii unbaa un runtii sii socday. Waxayna uun ahayd maadaama aynu urur halgamahay aynu ahayn, kabacdina aynu dalkeennii ku soo noqonnay, bulshadeenniina aynu u nimid, habkii urur ahaan aanu hawsheenna u sii wadi lahayn iyo habkii loo wada shaqayn lahaa iyo nabadgeliyo sidii loo xasilin lahaa, innagoon xuquuqdeenna ka tanaasulaynin, xuquuqdeennii aynu shalayta u dagaalamaynin, innagoon xuquuqdeenna ka tanaasulaynin, sidii aynu nabadgeliyo, hab nabadgeliya aynu ma taqaannaa hawsheenna ku sii wadi lahayn. Sidaad xusuusan tihiin, astaanteennu waxay ahayd qori iyo qalin isa suran oo sidaasa. Haddii marxaladdii qoriga aynu aragnay inay maslaxadda qalinku hadda marxaladdan hadda ay ka habboon tahay si nabadgelyada loo sii wado, waxaan runtii yani ku dadaalaynaa ama aanu ka wada hadalnay sidii nabadgelyo loo sii wadi lahaa ama salka loogu dhigi lahaa, isagoo aan xuquuqdayadii aanaan intaa in lee ka tanaasulin dhinac kasta oy tahay, xuquuqdayadii annagoo wadna inaanu haddana qalin iyo nabadgelyo aanu ku xasilino. Runtii arrintaana si wada jir aanu isula garanay. Kulankaa kabacdi waxaanu la kulannay bulshadeennii halkaa joogtay. Ugu horrayntii waxaanu la kulannay odayaashii iyo cuqaashii iyo garaadadii iyo salaadiintii iyo dadkii bulshada hogaaminaya, odayaasha yaanu la kulannay. Si fiican baanu uga sheekaysanay mustaqbalka ummadeenna iyo sidii loo wada shaqayn lahaa yaanu ka wada hadalnay. Si wanaagsan baanu arrintaa isula jeexjeexnay. Kabacdina waxaanu la kulannay maamulada unugyada iyo ururada bulshada iyo ururkeenna, yacni hogaamiyayaashiisii hoose, ururada bulshada iyo unugyadeenna hogaamiyayaashoodii yaanu la kulannay. Iyagana waxaanu uga warrannay xaaladda ururkeenu siday tahay iyo dowrkoodu waktigan hadda ah dowrkoodu sida uu yahay ayaanu uga warrannay. Kabacdina waxaanu la kulannay ganacsatadii iyo dadkii halkaa dhulkaa ka shaqaysanayay yaanu la kulannay. Iyagana waxaanu ku guubaabinay oonu kula hadalnay inay ka qayb galaan halganka, oo inaan uun shilinkooda fiirsanin, ay halganka ka qayb galaan oo bulshada iyo wanaaggeeda ay ka qayb galaan oo dhinaca toosan ee wanaagsan ay ka qayb galaan. Dhammaantood kulamadaas waxaana aad iyo aad ugu adkaynay oonu hoosta ka xariiqnay in midnimada ummadda Soomaalida inay tahay muqadas, in la ilaaliyo ummadda midnimadeeda, in la ilaaliyo inay muqadas tahay. Arrintaasaanu aad iyo aad iyo aad ugala hadalnay dadka. Waxaanu aad ugala hadalnay khilaafaadka bulshada dhexdeeda ka jira in la baabi'iyo, in la joojiyo. Dadkeenna dad kale u soo dhalan maayaane, innaga intaan idinla hadlay ama intaan la hadalay oo garaadadii iyo salaadiinta iyo bulshada, ururadii bulshada, in dadkiinana ummadda mas'uulka ah, dad kale u soo dhalan maayo. Dadka khilaafka waa in laga joojiyo, dadka waa inayna islayn, waa inaan dadka ma taqaannaa dagaaladan shacbiga ah ee la leeyahay ree hebel ree hebel baa isku duulay, waxa inaynu ka hortagno. Qarniga aynu joogno iyo waxa aynu doonayno iyo isma keenayaan. Dadkii baa islaynaya, waxaana islaynaya, hebel baa la dilay, heblaa la dilay, isma keenayaan. Marka aad iyo aad baanu odayaasha iyo siyaasiyiintii yaryarka ahayd ee halkaa joogta arrimaha aad iyo aad baanu ugala hadalnay. Runtii guud ahaan markaan idiin soo ururiyo safarka iyagu, inkastuu wakti yar oo kooban u ahaa, haddana yacni runtii maadaama ururku hadduu nidaamsan yahay, waayi maysid jaanis aad ku gudbiso siyaasaddaad rabtay aad ku gudbiso, waayi maysid. Si dhib yar baanu yacni mas'uuliyiintii dalkaa joogtay oo dhan aanu ula kulannay, si dhib yar baanan ugu gudbinay, si dhib yar baanan ugu gudbinay. Wixii xogahee aanu haynina waanu u gudbinay, wixii ma taqaannaa siyaasad ahaa eenu rabnay inay fuliyaanna waanu u gudbinay. Aad iyo aad bay waktigii yarayd eenu halkaa jiray waxaanu isleenahay waajibaadkiini malaha waad gudateen baanu isleenahay intii yareed eenu halkaa jiray. Haddee idinkana khayr, aad iyo aad baad u mahadsantihiin inaadna soo dhoweyseen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hawlihiinaad wadanaysaan si fiican baad u wadanaysaan sidii inoo qorshaysneed iyo howlayihii kala duwanaa Ee aad awal horeba wadateen baad wadanaysaan. Waxaan aad idinkula dardaarmayaa midnimo wax la yidhaahdo, midnimo wax la yidhaahdo. Waxaan aad idinkula dardaarmayaa inaynu ummadeenna kala dagaalanno, ummadeenna kala dagaalanno khilaafaadka dhexdooda ee qabiilka iyo ku salaysan inaynu kala dagaalanno. Maxaa yeelay horumar iyo wanaag gaadhi mayno, bulshooyinka aynu ku dhex jirana la tartami kari mayno haddaynaan mid noqonin oo aynaan ummad qowmiyad wada jirta oo Soomaali ah oo iyadu danaheeda iyo horumarkeeda ka shaqaynaysa haddaynaan noqonin, wax alla waxaynu tarayna ma jiro. Marka innagu mowqifkeennu ha ahaado, bolosigeennu ha ahaado, ummadeenna inaynu midayno iyo inaynu khilaafaadka la dagaalano, khilaafaadka dadkeenna dhexdiisa ka jira ee islaylaynaya inaynu arrintaa ka hortagno, midnimadeennana aynu xoojinno mar walba. Dowrkeennu ka ha ahaado, mabda'eennu waa kii Jowxo mabda'eedii weeye in aynu isku xidhnaano, midowno, ee horumar iyo ummadeenna midaynteeda aynu ka shaqayno. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin sidaad noo soo dhaweysaan. Khayr Allah idin siiyo, waa guul iyo gobonnimo yaan inoo rajaynaya. Waad mahadsantihiin.
Magaalada Dhagax Buur ee xarunta gobolka Jarareedna waxaa laga bilaaba caawa ay yeelanaysaa laydhka 24-ka saaca oo muddo dheer magaalada Dhagax Buur ay baahi weyn u qabtay. Dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadeeniya ah ayaa waxaa 3dii bilood ee lasoo dhaafay ay culays ka saartay sidii magaalooyinka Qabridahare iyo Dhagax Buur ay u heli lahaayeen laydhka 24-ka saaca oo maamulkii hore uu isagu dhagax dhigay bilaabayna dhismihiisa. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed Cumar iyo mas-uuliyiin kale oo ka socota waaxda korontada ee dowladda Itoobiya iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ayaa maanta si rasmi ah waxaa xadhigga ay uga jareen xarunta quwadda korontada ee magaalada Dhagaxbuur, taasi oo ka dhigan in haatan shacabka magaalada Dhagaxbuur iyo nawaaxigeedu ay ka baxayaan baahidii dhinaca electriga ee muddada dheer ay la soo daalaadhacayeen. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadeeniya ayaa waxa uu sheegay in shacabka magaalada Dhagaxbuur iyo guud ahaanba shacabka Soomaalida Ogaadeeniya ay xaq u leeyihiin in ay helaan adeegyada aasaasiga ah ee ay ugu horeeyaan biyaha nadiifta, korontada iyo sidoo kale isgaadhsiinta. Waxaana madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar uu ugu baaqay shacabka Soomaalida Ogaadeeniya in ay ilaashadaan hantida ay iyagu leeyihiin ee ay ka mid yihiin korontada iyo sidoo kale biyaha iyo weliba xarumaha isgaadhsiinta. Waxaana madaxweynuhu uu ballan qaaday in xukuumaddiisu inta ay jirto ay dardar gelin doonto horumarinta iyo wax ka qabashada baahiyaha aasaasiga ah ee shacabka Soomaalida Ogaadeeniya oo iyagu aan horay u helin wax mashaariic horumarineed ah oo ku filan.
Marka ugu horreysa waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta isugu nimaadno munaasabad tan oo kale ah oo waxqabad muuqda, oo inkastoo hawsha badankeedu naga horreeyey oo dowladda federaalku ay gacanta ku haysay badankeeda, haddana curyaamin kale ay ku socotay, in aan maaragtay maanta nasiib u yeelanno intii u dambeysay ee 7dii bilood u dambeysay inaan kaalintaan ka qaadanay oon joogno, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rajaynaynaa in mid munaasabad middan la mida muddo gaaban gudahood, sidoo kale 2 bilood 3 bilood gudahood aan ku qaban doono magaalada Qabri Dahar oo iyaduna life triga loo gelin doono. Baahiyaha magaalada intaa kuma eka. Waxaan rajaynaynaa arrimaha biyaha oo iyaguna aad usoo noqnoqonaya inaan muddo gaaban iyo wax ka qabanno haddii aan la yidhaaho magaalada. Hawshaa biyo la-aanta kole xilliga jilaalka lagu jiraa. Waxaa kaloo jirta in shacab fara badan oo magaalada ka maqnaa ay kusoo laabteen oo taasina ay keentay culays dheeraada. Marka meeshan keliya kama jirto baahida biyo la-aantu, meelo badan bay runtii ka jirtaa. Marka in si guud deegaanka wixii biyo la-aana looga shaqeeyo, idinkuna dadkaasaad la mid tihiin, in halkan magaaladana wixii maaragtay la xidhiidha biyaha aan iyadana xoogga saarno ayaan ballan qaadaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in baahiyahaasi lasoo afjari doono halkan iyo meelaha kaleba.
Warkii cawaysnimo ee Ilays TV akhyaarta hawada nagala socotay intaasi ayuu caawa nagaga dhan yahay ee u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijyada Ilaysa TV.
Shalayta dhabarkiyo dhudhunkiyo lafaha dheer ka jabnay dhareere.
Dibbaa loo dhaqtariyo waxaan dhaayo ku arkaa dhagarlay maleegiyo kala dheegitaankiinu soo dhammaade.
Soomaalay dhammaantii dib wixii ku kala galay nabad baa ka dhalatee ka dhalatee dhaafoo ka soo gudo. Soomaalidii dhulkaygay hadda shalayta dhabarkiyo dhudhunkiyo lafaha dheer ka jabnay dhareere.
Dibbaa loo dhaqtariyo waxaan dhaayo ku arkaa dhagarlay maleegiyo kala dheegitaankiinu soo dhammaade.
Soomaalay dhammaantii dib wixii ku kala galay nabad baa ka dhalatee ka dhalatee dhaafoo ka soo gudo. Mar labaad dhaliishiyo hadda sheega dhugatada ama dhiilaba'aniyo dhalisay waxyeelada.
Waa dhagar shisheeyu igayoo ku talagalay dhibinuuna daashadee.
Soomaalay dhugmalihidee dhulka nimankii qaybsha Afrikada dhigaaga intuu dheega kuu sudhay yadla dhaqan wadaagtee.
Si ay dhalashadeeniyo dhab noqoto gobonimo.
Soomaalay dhammaanta dhib wixii ku kala galay nabad baa ka dhalatee ka dhalatee
Dhaafuu ka soo gudu
ka soo gudu
dhaafuu ka soo
gudu. Mar labaad dhaliishiyo hadda sheega dhugatada ama dhiilabaaniyo dhalisay waxyeelada.
Waa dhagar shisheeyu igayoo ku talagalay dhibinuuna daashadee.
Soomaalay dhugmalihidee dhulka nimankii qaybsha Afrikada dhigaaga intuu dheega kuu sudhay yadla dhaqan wadaagtee.
Si ay dhalashadeeniyo dhab noqoto gobonimo.
Soomaalay dhammaanta dhib wixii ku kala galay nabad baa ka dhalatee ka dhalatee
Dhaafuu ka soo gudu
ka soo gudu ka soo gudu.
dhaafuu Dadkaygii dhowaanaha dhibatiyo xanuuniyo u dhaxaysa dhiiladu ama dhiig sokeeyo dhimashada labada dhinac dhulka ay ka taagnay.
Kol hadday dhammaato dhammaantii dadweynuhu dhalinyariyo waaye dhexda laysqabsadayo dhaantada kuwada tuman dhulka hooyo hooyo gudihii.
Sowma noqon dharaartii dhaqdhaqaaq wadanigii dhulka soo dhawayniyo loogu dhigay damaasha.
Sowma noqon dharaartii dhaqdhaqaaq wadanigii dhulka soo dhawayniyo loogu dhigay damaasha.
Dadkaygii dhowaanaha dhibatiyo
Dhaantada kuwada tuman dhulka hooyo hooyo gudihii.
Sowma noqon dharaartii dhaqdhaqaaq wadanigii dhulka soo dhawayniyo loogu dhigay damaasha.
Sowma noqon dharaartii dhaqdhaqaaq wadanigii dhulka soo dhawayniyo loogu dhigay damaasha.
Sowma noqon dharaartii dhaqdhaqaaq wadanigii dhulka soo dhawayniyo loogu dhigay damaasha.
Mar kale ayaanu idin leenahay cawaysin wacan oo wanaagsan. Halka aad nagala jaan qaadaysaan waa Ilaysa TV. Degmada Qubi ee gobolka Nogob waxaa gaadhay wafdi ka socda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya oo uu horkacayo Mudane Nuur Maxamed Fatule oo ka tirsan golaha dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya. Shacabka ku dhaqan degmada Qubi iyo nawaaxigeeda ayaa si diiran waxa ay u soo dhaweeyeen wafdiga Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya oo isagu marayay gobolada kala duwan ee wadanka Ogaadenya. Waxaana bartamaha degmada Qubi ay ku qabteen mas-uuliyiinta Jowxo shir ayna u kala hadhin dadweynaha degmada Qubi, kuwaasi oo jabhadda si diiran ugu soo dhaweeyey degmada Qubi. Shacabka ku dhaqan degmada Qubi ayaa waxaa caan ay ku ahaayeen sidii geesinimada lahayd ee ay isu garab taageen halgankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya ay ugu jirtay xoreynta wadanka Ogaadenya. Waxaana haatan ay muujiyeen sida ay diyaarka ugu yihiin mar kale in ay garab istaagaan mabda'a iyo weliba qorshaha cusub ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya ay qaadatay ee halgankii qoriga ku dhisna loogu bedelay qalinka. Waxaanan jeclahay haatan in aan idinku duwo barnaamijkaasi ay bahda Ilaysa TV ee wadanka Ogaadenya ku sugan inooga sii diyaariyeen booqashadii mas-uuliyiinta Jowxo ee daawasho wanaagsan.
Tabcadan la marka garan goortan soo yahay anna weliba guurabadiyo weerar gelintiisa galka seefta oo lagala baxo oo golan jiraaye. Maantana si loo wada guntado gamana loo diido gogaalaysi weeyaan waxaan soo gadiyayahay. Admigana garaadka iyo caqligu waa u kala gaari, nin waliba guddoon ku qabiyo goobta malahiisa ujeedada ninkii garanayo geesiba tahay. Wargooga hadduu gelirmangamashi dhaqayo golcaleen la isagoo cuniyo geeda kala jaada magalkiisa oo dihin hadduu gaba ciyaalkiisa.
Ninka nafta Ilaahay abuuray yididiilo unbay weligeed yaalaheed sugataa, yididiilo unbay sugan. Nin walba barwaaqiyo bashbash iyo nolol fiican ku nool unbaa naftiisa ku jirta. Yididiiladii aan sugan haynay ee loo dhammaaday ee labada walaalihii ay isu dilahayeen ee ka dhexbaxa lalahaa, nin waliba uu meesha fiican gaadh fiican uu islahaa. Maantaynoo haynaa haddaba Allaha inoo ziyaadiyo, Allah inagu anfaco, sidaan doonaynana Allah ina gaadhsiiyo, calan barakalena Allah ina siiyo, intii meel isu raacdana Allah inaga dhigo, fartaa waaxida tii noqota Allah inaga dhigo. Subxaana rabbika rabbil cizzati amma yasifuun. Intaasi waa inta ducada. Waxaan wafdidan ku soo dhoweynay qalbi iyo nishaado iyo farxad iyo wanaag baan ku soo dhoweynay ee naga guddooma farxaddaan idinku soo dhoweynay ee haweenka iyo dhallaanka iyo odayaasha iyo mas-uuliyiintuba idinku soo dhoweeyeen, waan idinku soo dhoweynay.
Waxaan u mahad celinaynaa odayaasha iyo waxgaradka, mas-uuliyiinta degmada, hooyooyinka, dhallinyarada, culimaaudiinka iyo dhammaan shaksi kasta, ardayda yaana ka tegin, iyo dhammaan shaksi kasta oo deegaanka Qubi ku nool. Sida diiraneed noo soo dhowayseen, sida qalbiga iyo kal iyo laab aad u faraxsan tihiin inaynu maanta is aragno, Ee wejiyadiinna ka muuqata intaa iyo in ka badan baan annaguna idiin qabnaa, aadna waan idiin jecel lahay. Waxaan ka tacsiyeynaynaa anigoo ku hadlaya magaca wafdiga jabhadda ee degmada Qubi soo booqatay geeridii naxdinta lahayd ee ku timid sheekheennii qaaliga ahaa Sheekh Maxamuud, isagana naxariistii janna Allaha ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii iyo awlaaddii iyo dhammaanteenbana samir iyo iimaan Allah inaga siiyo, qabriga Allaha u nuuro, qiyaamahana Allah u shafeeco, innaguna maalintaan meeqaankaasoo kala joogna Allah inooga daba naxariiso. Walaalayaal, waa maalin jumco ah oo laynaga sugayay inaynu gudanno waajibaadkii Ilaahay ee salaada jumcaha inteenna uu ku waajibay. Waxaan isku dayay inaan hadalka koobo, waxaan jeclahay inaan kelmado koob kooban ka hadlo. Jabhadda Waddaniga Xoraynta Ogaadeeniya waxaad ka warqabtaan inay dhulkeenna si ballaadhan ugana dagaalamaysay, dowladda Etoobiya na ay la diriraysay, colaadina ay inoo dhexaysay. Xilliguu maamulka heer federaal ee dowladda Etoobiya isbeddelku ku yimid ee ay xukunka la wareegtay jabhaddii EPRDF qayb ka mida oo OPDO la yidhaahdo uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha hadda waddanka ka arrimiya Abiy Axmed ninka la yidhaahdo, waxay ku hadleen oy ku dhawaaqeen oy saxaafadda ka sii daayeen erayo qurqurux badan oo dhinaca nabadda ah, waxayna qaadeen tallaabooyin wanaagsan oo ay maxaabiista ku sii daynayeen, waxayna ku hadleen in laynaga gardaraa, shacabka Ogaadeen iyo laga gardaraa, Jabhadda Waddaniga Xoraynta Ogaadeen iyo qalad lagula dagaalamay, waxaynu doonaynay iyo waxaynu u dagaalamaynayna uu xaq yahay. Taasina guul inoo soo hoyatay bay ahayd. Inuu cadowgaagu qiro inuu kaa gardaran yahay oo aad xaq doonayso, xaqna u dirirayso, wixii kaa dhintayna xaqdarro lagaagaga dilay, waxaaga nool iyo waxaad doonaysana uu xaq yahayna waa arrin guula. Haddii laydinku dhihi jiray ONLF waa budhca tuuga ubbo iyo dad dadka uun dhaco oo wax uun halleeya, cadowgeennii baa inoo qiray inuu inaga gardarraa, isagu uu daalim ahaa, cadowgeennii baa qiray. Waxay sheegeen inaynaan argagixiso ahayn, ayna inaga gardaraayeen, hadda kadibna aynu waxaynu doonayno xaq ah aynu dariiq nabada kaga wada hadli doonno innagiyo Etoobiya, dhaqdhaqaaqeenna siyaasigaa iyo dhammaan howlaheennuna ay si sharciga ku bilaaban doonaan bay sheegeen. Taa beddelkeed innaguna waxaynu samaynay laba tallaabo oo deg deg oo geesinimo leh, kuwaasoo ahaa inaynu xabad joojin dhinaceenna keliya ku dhawaaqno iyo inaynu wafdi deg dega 24 saac gudahood ku soo dirno oo ay Addis Ababa ka soo degaan, kuwaasoonu ka mid ahayn, taasoon aan xataa cadowga usii sheegin oon waanu idiin imanaynaa ana ku dhihin, ay ku baraarugeenun annagoo dhex joogna. Ujeeddada safarkeennaasi waxay ahayd saddex arrimood, waan idiin warramaynaa. Ujeeddada safarkeennaasi saddex arrimood bay ahayd. Kow, kalsooni abuurid bay ahayd. Dadka dambe si ay u arkaan wax, dadka hore u fadhiista. Raalli idinkoo ah, idinkoo raalli ah. Salaadii baa dhow durbo waa soo kookoobaynaaye. Saddexdii ujeeddo ee safarkeennaa ka dambaysay, ka koowaad wuxuu ahaa inaynu kalsooni abuurno. Haddii ay iyagu jawi nabadeed abuureen, innaguna inaynu kalsooni abuurno oo aynu tusno inaynu marna noqon karno dhuxul daba oynu dagaalami karno, marna nahay malab oynu dad wanaagga yaqaano nahay iyo samaha hadduu bini aadamku xaggiisa u kaco. Qodobka labaadna wuxuu ahaa waddankeenna oo ay ka jirtay qalalaase, ciidamadii deegaanka oo maleeshiyadii iyo liyu booliskii iyo booliskii caadiga ahaa, ciidamadii TPLF-ta ee waddanka joogay, ONLF-t, waxaasoo dhan oo cadaawad isugu wada jirto, qoloba qolo ay col la tahay, inuu waddankeennu qalalaasa galo oo nin waliba qoriga uu ninka kale ku dhufto si ayna u dhicin arrintaasoonu isleenahay yoolkii iyo ujeeddadii aan ka lahayn waan ka gaadhnay oo dadkeenna dagaalaynaan innagu hogaaminaynin, laguma dhexgelin Arrintaasaynu guul aad u weyn ka gaadhnay inay ciidamadeennii oo sidoodii isu haysta oo aan kala tegin oon lala dagaalamin oo xooggeenni inoo dhisan yahay inaynu maanta soo gaadhna aan suuro gelinay. Qodobka labaad bay iyaduna ahayd. Arrinta saddexaad waxay ahayd kulankanaynu maanta isugu nimid inaanu idinku nimadno, aynu dib u wada tashanno oo shacabkii lagu carruurtii yaryarayd iyo makastii iyo dadkii lagu yidhi ONLFtu waa dad wax dila, wax kufsada, wax dhaca oo uun dhib ka abuuran lagu yidhi, inayna arkaan inaanu dad bini aadama nahay oo wanaagsan oo wax wanaagsan sheegi yaqaana inaanu nahay. Haddii laydinku lahaa ubbadu waa wax waraabo oo dadka cuna, haddii magacyo foolfool xun naloo bixiyey, waxaanaan geyin oo aanaan samaynin haddii nalagu sheegay, waxaanu nahay walaaladiin, waxaanu nahay kuwa idiin dhintay ee dhiigga idiin huray, waxaanuna ahaan doonaa kuwa xilligii dhibkana idinla soo maray, xilliga wanaagsanna idinla joogi doona oo aad dhasheen oo idinka dhashay oo wiilashiinni iyo gabdhihiinniya. Insha Allahu tacaala maalintii khadhaadheed waynu soo marray, maalinta macaan iyo nolosha iyo raaxadana Ilaahay haynugu simo. Waxaan kaloo nuga gudbayaa, haddii aynu intaa samaynay, marxaladdanna maanta aynu ku jirro, maxaa intaa ka dambeeyey? Waxaad ka warqabtaan maalmo ka hor Jabhadda Waddaniga Xoraynta Ogaadeeniya iyo dowladda Etoobiya inay heshiis soo kala saxiixdeen. Saxaafadda, baraha bulshada iyo idaacadaha caalamiga iyo telefishinadaba waad ka dhegaysateen. Muxuu ahaa kaas? Balan wax yar ka nidhaano. Miyaa laynagaga reeyey? Miyaa laynagu legday? Mise innaga ku raynay? Dad hadday dagaalamayaan midun baa laga reeyaa ileen. Etoobiya siday horay ugu garwaaqsatay inay inaga gardarrayd oo ay xaqdarra inagula dagaalantay, haddana waxay saxeexeen oy garwaaqsadeen inuu xaq yahay inay dowladda Etoobiya oggolaato oo ay ka garowdo, hoosna loo eego sababtii dagaalkan dhalisay oo ahayd xaqa aayakatashiga ummadda Soomaalida Ogaadeeniya. Arrintaana way aqbaleen. Maydaan aad ugu farxina ma inaynu la sii joogno nimankaad weli doonayseen. Way aqbaleen inay gardarradu ka bilaabatay, sababtay gardarradu ka bilaabatay, dagaalku balaayadu meeshay ka aloosantay oo ahayd diidada iyo inkiraadda ay inkireen inaynu xaq u leenahay inaynu masiirkeenna ka talino, inu innagu aayaheenna go'aamino. Arrintaa way ka garaabeen, wayna aqbaleen, waana guur idiin soo hoyatay markii koowaad adduunka. Waxyaabaha kale ee ah khayraadka, awood qaybsiga, dhaqaalaha, siyaasadda adduunka, markii wax laysu garaabo, guddiyaha sidaad ka maqlay saxaafaddaba ka dhegaysteen, guddiyaha loo saaray hoos arrintaa usii dhiraandhirin doono, processkeeda marin doona. Maalinuu lama kala dhaqaaqo oo lama yidhahdo wararta xidhiirka inoo kala fura. Process baa la mari oo maalmay qaadan oo heshiisyaha dhici oo waxbaa maalmaha laga yaaba in lasii wada joogo. Muddadaa lasii wada joogo waxa aynu Etoobiya kala mudan nahay guddiyadii ee dhaqaalaha leh, ee khayraadkeenna leh, ee siyaasadda leh, ee hoggaaminta leh, ee haddii Ilaahay raal xuquuqul insaanka leh, waxaasoo dhanna guddiyaha loo saari doonaa. Ruux walibana mudankiisu heli doonaa hadduu Ilaaha awoodda leh raalli ka noqdo. Arrinta kale waxaa weeye arrinta xuquuqul insaanka, in arrinta xuquuqul insaanka iyo xaqa ay bini aadamku leeyihiin la dhowro wey. Ruuxa bini aadamkii xaqa uu leeyahay in la dhowro wey. Wuxuu xaq u leeyahay ruux kasta oo xeerarka adduunkao dhani ay qoraan ruuxu inuu nabad ku seexdo, nabadna ku noolaado, nabadna ra'yigiisa ku cabiro. Xor baad u tihiin hadday ONLF ma sheegan kartaan iyo waxaa ma iyo xijaabka ma xidhan kartaan iyo salaada jumcaha lama aadaami karo, aayadaha jihaadka ha laga tago, waxaa haddii la odhan jiray, xaq baad u leedihiin inaad waxaa doontaan cabirtaan ee wanaagsan, insha Allahu tacaala. Intaa waxaa ka soo hadhay maamul baa hadda ka jira deegaankeenna, walow aydaan maamulkaa dadweyne codkii uusan ku imanin, walow odayaal iyo dad iyo ayna soo dooranin oo uu nooc selection inoogu yimid, haddana waa maamul wanaagsan sidaan annagu aaminsannahay, oo ilaa hadda himilada iyo dareenka shacabka ka jawaabaya oo si wanaagsan u hadlaya, oo waxa inoogu weyni kursi la kala qaybsadaya waxaa meehe waa xaqa aaya ka tashiga ee ballan qaaday oo sheegay inay nagaga horreeyaan mooyaane inayna nagaga dambaynaynin arrintaa. Sidaa darteedna Gacmaha inaynu isqabsanno oo aynaan kala leexanin, arrintaasi waa muhiim. Arrimaha ciidamada kala bedelan ee dharka midabyada kala bedelan la qaba, kuwa ONLFta, Liyu Booliska, maleeshiyada, booliiska caadiga iyo haddayba kuwa kaloo aynaan garanaynin jiraan, waxaasoo dhan waa ciidanka shacabka Soomaalida Ogaadeeniya. Hadda kadibna waxaynu kala noqonayna iyo meelaynu u kala kacayna ma jirto. Colaadii dhexdeennuna way dhammaatay, mid baynuna ahaanaynaa hadduu Ilaahay yidhahdo. Waxaa xusid mudan inaynu dhaba dheer oo qodxa lahayd soo marray, gudcur baynu soo guurray, waynu isdilay, waynu isumuladoxnay, xishoodkii iyo istixgelintii iyo qaraabtinimadii iyo walaaltinimadii baa dhimatay. Sidaas daraaddeed waxaynu u baahannahay wixii ina soo dhaafay inaynaan dib u milicsanin, oynu ilowno, oynu isa saamaxno, si aynu maanta horay ugu tallaabsanno, aynu asaageen u raacno. Waxaan idinka codsanaynaa in la iscafiyo oon gabadhii kurka bacda loo geliyey iyo kii la xidhay iyo ruuxii la mirjiyey iyo wixii dhibaato aynu isu geysanay, si aynaan ugu mashquulinaynaan innagu isugu daalinin, inaynu iscafinaan idinka codsanaynaa. Ma naga yeesheen? Haddaynu intaa yeello, waxaynu u baahannahay maantay xaaladaynu kow joognaa, halgankeennuna uu bilaabanayaa. Intaynu guusha dhalinayno weli maynaan koobiya ah soo darin. Jabhaddaa waxay ku mahmaahi jirtay: hebelow, haddaad halganka ka tagtana inuusan ku dareemayn inood hangaraarac lug ka go'day tahay u fakar, haddaad wax ku soo biirinaysana kii keligii xorriyadda dadka gaadhsiin lahaa inaad tahay u fakar. Haddaba ruux walboo inaga mid a xadhkahoo dhanka ili ku soo haya kacaynka ah iyo maraagga inta u dhaxaysa soo looma wada baahna. Mid waliba meel buu xidhaa oo reerka iyo aqalka ka xidhaa. Intaasaynu wada nahay, mid walowbana waa laguu baahan yahay. Bi'i waayooyin kaalintaada ruuxowna yana ka bayleen maanta. Waxaan jeclahay inaan idin xusuusiyo, waxaa la yidhaahdaa beertu dherigay ku badaa. Marka ugu dambaysee digsiga lagu shubayo, inta lasoo abuuro, lasoo falo, lasoo tumo, jawaano lagu soo shubo, bakaarta la geeyo oo lasoo bixiyo, marka ugu dambaysay digsigii biyihii karkarayaan, hadday waxari cunto bal ka warrama, waa khasaare. Ee lasoo shiiday ee lasoo kala gurguriyey, hadday markaa waxari cunto waa khasaare. Maanta ruux walowba meel dhinac ka istaag oo yayna inaga baylihin. Maanta waxay laga yaabaa oon Ilaahay ka rajaynaynaa maalin codkeenna iyo qalin iyo warqad ay gaadho inay soo dhowaatee, maanta yayna inaga baylihin hadduu Ilaahay yidhaahdo. Walaalayaal, adduunka wax bilaash laysku siiyaa ma jiro. Waa layna kala xodxodan doonaa, waa layna kala laaluushi doonaa, waxbaa laynoo kala sheegi doonaa, qabiile iyo magacyaa laynoo samayn doonaa. Gumaysigu weligii ma quusto. Maalin bare fudhadaad ka soo bixisa mooyeene suryada horuu kuu sii geli. Suryo geeldidistii baa inoo dambaysa, kala xodxodashadii iyo lacagtii baa dambaysa. Arrinta aad ha looga diyaar garooba dadkaygo. Walaalayaal, waxaa aad iyo aad ay nugu nugul lahay oynu aad ugu dhago nugul lahay qabyaaladda. Waxaa la yidhaahda Ilaahay wuu ka hadlay qabyaaladiiyo qabiilku waxay yihiin, rasuulkeenuna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuu ka hadlay. Waa quruna ha layskaga taga buuri, waa wax xun qabyaaladu, ha layskaga tago. Yaa ina fara? Shaydaankaa ina fara. Miyaanu hoggaansanaa shaydaanka oo qabyaaladiiyo qabiil miyaynu u kala baxnaa, mise Ilaahay iyo rasuulkiisaynu yeellaayo waxa wanaagsan baynu qaadanaa? Qabyaaladda walaalayaal waan iskaga tagno, waa waxa ina kala reebay gumaysigu inagu. Waxaa laga yaabaa in la yidhahdo Qubi hadda reerun baa u badan lahaa, in la yidhahdo qoladaa faraqaa soo tallaabaysaa waa ree hebelo, degmadiinay qaadanaysaa laydinku dhaho. Arrimaha aad ha looga diyaar garoobo. Waxaan jeclahay salaadii baa dhow, aad iyo aad baan idinku xiise qabnaa, aad iyo aad baan u xusuusanayaa Qubi iyo naftood horeyaashii qaaliga ahaa. Waxaan rabaa inaan reer Qubi ku ammaano. Weligay intaan jabhadda soo ahaa ma aragnin reer Qubi oo fulaya, noloshayda ima soo marin. Geesinimaa laydinku Baali iyo Qubi, wiil ka yimid Baali iyo Qubi, Ogaadeen iyo wiil ka yimid oo fulaya weligana maanaan arag. Geesinimaa laydinku yaqaanaa, geesinimadii baanu yaanu idinku sii dhiirinaynaa. Halgankeennu kow ma joogo, naf iyo maal, heel iyo hoo uma kala hadhayno, hal quraynu nahay. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Huraan dadkaygow, haybad iyo karaamadu hiddihiinna weeye, halow may maqlaysaan?
Aan ugu horreeya had kastaba adoo mudan hawraarsan qaado hambaliya salaan hoo. Ma habsaamin guushiyo libinteedu hanateen hoobaanta midhihii iyo harkadana adaa iskale. Halgankeenna horumaray sida loogu hagar baxay halyey daacada haday dadkiisuna hayuu yidhi. Habka aan sugayno hodan iyo barwaaqaa hurdo caafimaad lihi nabadday ku hirataa. Sidii raggaanay oo cartamiya ma guhadaysan, gufaacada galiilyaysan iyo guxa iyo reenka, gucaashada gedisana hoowan gurxamayaay. Duni gudubtay gaaliyo islaam oo xornimo gaadhay, dadkayguna guweeyaan addoon iibsan oo gadaane. Reer galbeed Itoobiya markuu ugu riday gowska, gumaysta oo sidii buu goddheer ugu guurayaaye. Gibiir iyo dad baad laga guray godori boobayso, haynigood ma garab joogsadaan hogayaan malaaye. Wanatuu qalbigu i galgalan gooriya ayaane, gobannima dadasta ku nool raaxa gogosheedii. Gebagabada lagu odayo garhka laga haysto, oo weliba godon laga dhigo tabagali waayey guuri. Gumaystii raadkiyo la yimid gajadiya oonka, guyaal badan hadduu maali jiray geela darartiisa, jaaniskiisi waa guran yaho maaha goortii. Geeridu xaq weeyaan markuu gala wadkeennuye, eebbana ninkii garan xaquugu gargaaraye. Yiri nofka wada qaata oo gala difaaciina, markaan go'aan qaadaneen gudanna hawsheenna, gallad iyo rajaba waan qabnaa labada gooboode. Oo goray ahaataba dulliga guudka naga saaran, nasri baa na soo gaadhayo soo gunaanadiye. Makri iyo golxiyo tuur haddii laysu wada geeyo, garuud layri qaatiyo dadkani maaha gaadiide. Distoor lagu galaafto geyiga loogu gala raarta, dadweynaha giriife marnaba ka oggolaan waayey. Gurra iyo gafuur loluliyo gulgula weynaanta, cabsigelinta baabulla gaslaha gawso kala qaadka, garaacuma nuglaadan dadkani gowraciyo layne. Dad gumaysta gaadmiyo guclaba soo garqaaban waayey, gablamaha uu soo goojiya uusan garanayne. Wayaanaha uu soo geedigalay goobta laga quustay, guryo dhaxala oo lagu gamooy gogolisi taalo, iyo shacab gamaan aha hadduu geliyey laabtiisa doono. Tabcadan la gaadhnadka garan goortan soo yahaye, anna weliba guubabadiyo weerar gelintiisa, galka seefta oo lagala baxo wau golan jiraaye. Maantana si loo wada guntado gamana loo diido, googaalaysi weeyaan waxaan soo gediyayaye. Aadmigana garaadka iyo caqligu waa u kala gaari, nin waliba guddoon ku qabiyo goobta malahiisa, ujeeddada ninkii garanayo geesiba tahay. Wargooga hadduu geel irmaan gamashi dhaqayo, gulcaleen la isagoo cuniyo geeda kala jaada, gudhalkiisoo dihin hadduu gaba ciyaalkiisa.
Gabaygaasi mahadi ha ka gaadhay Abwaan Indha Cadde waxa uu ugu dambeeyey wafdigii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenia ee ku sugnaa degmada Qubi khudbadihii ay ka jeediyeen, gaar ahaan mudane Nuur Maxamed Faatulle. Barnaamijkii cawaysnimo ee Ilaysa TV-na intaasi ayaan kusoo afjaraynaa ee tan iyo barnaamijyada xiga intaan isugu imaanayno, waa bahda Ilays TV oo idin leh nabadeey iyo nooli kulante.